Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Liverpool iyo Barcelona waxay qarka u saaran yihiin in waqti xadirka kan ay tartan adag kala kulmaan kooxda Inter Milano, kaasi oo ku aadan saxiixa Timo Werner, sida ay qorayso jariirada Gazzetta dello Sport. Marka laga soo tago Barcelona, kooxda ugu weyn ee aadka u xiisaynaysa waa Liverpool Timo Werner, inkastoo dalab duugoobay iyo heshiis shakhsiyadeedba ay la gaareen Werner, kaasi oo ku qotama in heshiis 5 sannadood ah uu kusii joogayo Anfield ay siiyaan si uu ugu soo weecdo gobolka Merseyside-ka. Weeraryaanka RB Leipzig ayaa sidoo kale waxa uu soo jiitay xiisaha kooxaha ka dhisan horyaalka Serie A-da Talyaaniga, siiba kooxda Inter Milano oo u baahan sidii ay ku heli lahayd beddelka Lautaro Martinez. Barcelona ayaa, sida laga soo xiganayo jariirada caanka ah ee lagu magacaabo ESPN, waxay kor u qaaday dadaalkooda ay ku doonayaan Miralem Pjanic, kaasi oo ku aadan sidii ay kaga soo qaadan lahaayeen kooxda Bianconeri ama Juventus. Heshiis kasta wuxuu ku xidhnaan doonaa kooxda Bianconeri in ay aqbasho dalabka ciyaartooyda ay u soo bandhigayso Barcelona si Pjanic uu ugu weecdo xagga iyo gobolka Catalonia. Wararka intaasi waxa ay ku darayaan in Miralem Pjanic uu diiday inuu u wareego Manchester United ka gadaal markii uu maqlay in dhinac kasteetaba aada looga doodoonayo xagga iyo gobolka Catalonia, khasatan istaadiyaha Camp Nou. 30 jirkani heerka caalami ee u dhashay Bosnia ayaa waqti xaadirka kan wuxuu la dhacsan yahay dalab kasta oo ka soo gaaraya kooxda Blaugrana, waxaana uu ka soo horjeestay jacaylka iyo weliba dalabyada ay u soo bandhigayaan kooxaha Manchester United iyo PSG. Wargeyska Sporti ayaana tilmaamaya in Pjanic waqti xadirka kanba heshiis afka ah uu la galay kooxda Barcelona, iyadoo kooxda reer Cataloniyana ay u soo bandhigtay xidigo dhowr ah in qayb uu ka noqdo heshiiska Pjanic lagu geynayo Camp Nou. Kooxda Arsenal iyadana waxa ay ku dhibaatoonaysaa in heshiis cusub ay ka saxiixato da'yarkooda garabka difaaca ay u weeciyeen waqti xadirka kan ee Bukayo Saka, sababo la xiriira in waqti xadirka kan uusan wax horumar ah samaynayn dadaalkooda ku qotama in heshiis cusub ay siiyaan. Xidigani da'aadda yar ayaa ka soo baxay akademiyadda Gunners, wuxuuna door muhiim ah ka qaatay kooxda koowaad, isagoo ka caawiyey in kooxda uu u ciyaaro 21 kulan tartamada oo dhan. Si kastay ahaataba, marka la eego in hal sano uu ka hersan yahay heshiiskiisa, xidigani 18 jirka ah waxay sumcad fiican aysan u noqonayn Arsenal oo ku dhibaatoon doonta in dhinac kasteetaba ay qanciso Saka. Shabakadda loo yaqaano 90 waxa ay sheegaysaa in Arsenal waqti xadirka kan ay ku dhowdahay in heshiis cusub ay ka saxiixato laacibkani wacdaraha dhigaya. Hase yeeshee, waxaa duulaan adag ay kagala kulmi doontaa Arsenal oo ku qotama laacibkan Manchester United, Liverpool iyo Borussia Dortmund, waxaana dhammaantood ay ku wada dagaalami doonaan sidii ay ku heli lahaayeen saxiixa laacibkani da'aada yar ee Bukayo Saka. Wararka intaasi waxa ay ku sii darayaan kooxda Manchester United iyadana waxay qorshaynaysaa in dalab 35 milyan oo gani ah, oona u dhiganta 43 milyan oo dollar, in ay ka gudbiso weeraryaanka kooxda Benfica ee Carlos Vinicius. 25 jirkan ayaa weli 4 sannadood waxa ugu heersan qandaraaskiisa haatan uu kula jiro kooxda, waxaana lagu burburin karaa adduun lacageed gaaraya 88 milyan oo gani. Si kastay ahaataba, United ayaa ku rajo weyn inay qiimo dhimis loogu sameeyo beeca Vinicius, waxaana sabab u noqon doona qiimo udhaciisa caabuqa coronavirus oo dhaqaalahaba hoos ugu dhigay kooxaha ka dhisan qaaradda Yurub. Laacibkani reer Brazil.
Waa ay wanaagsan tahay goollalintiisa, waana sababta uu u ishaartay macalim Ole Gunnar Solskjaer, oo maxaa yeelay waa dhaliyaha 20 gool 33 kulan uu u ciyaaray kooxda Benfica marka la eego xilli ciyaareedkan. Kooxda Manchester United iyadana waxay war fiican ay ka heshay raacdada ay ku jirto laacibka garabka ugu ciyaara kooxda Borussia Dortmund ee Jadon Sancho, ka gadaal markii Dortmund ay beddelkiisa ugu dhaqaaqday da'yarka Barcelona ee Ansu Fati. 17 jirkan ayaa fursad badan laga siiyey Barcelona xilli ciyaareedkan, waxaana uu soo bandhigay qaabciyareed cajiib ah, kaasi oo weliba kalsooni uu kaga helay kabtanka kooxda ee Lionel Messi. Xidigani ayaa dhaliyay shan gool, sidoo kalena caawiya ka noqday gool kale 24 kulan uu u ciyaaray tartamada oo dhan. Si kastaba, wararka waxa ay sheegayaan in waqti xadirka kan aan la hubin booskiisa joogtada ah ee kooxda Barcelona, taasina ay ka dambayn doonto in kooxda uu isaga tago. Waxaa jira kooxo badan oo xiise u qaba Ansu, waxaana qayb ka ah kooxda Dortmund oo hogaaminaysa tartanka loogu jiro da'yarkan. Xiisaha ayuu qabtana kooxda Dortmund Ansu Fati waxay fursad kaleeto oo dahabi ah ay u tahay kooxda Manchester United, oo iyadana halkaasi ka helaysa fursad kale oo baaxad weyn oo ku qotota sidii ay ku ili lahayd laacibka ay aadka u xiisaynayaan ee Jadon Sancho. Wararka United intaasi waxa ay ku darayaan in wadahadallo rasmi ah ay la furtay wakiilka xidiga qadka dhexe ee Juventus, Adrien Rabiot, sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya gudaha Talyaaniga. Kooxda lagu naneeso shiyaadinta cascas ayaana doonaysa in xidigani qadka dhexe ee reer Faransa ah ay bedel kaga dhigato Paul Pogba oo baxsad ka ah kooxda. Si kasta ay noqotaba, ishaarta Rabiot ayaa keliya 7 kulan u ciyaaray Juventus tan iyo markii heshiis xur ah uu kaga soo dhaqaaqay kooxda PSG xagaygii hore. Wargeyska Calcio Mercato ayaana tibaaxaya in United haatanba wada hadalla ay la furtay wakiilka xidigani 25 jirka ah, waxaana dhiman imaatinkiisa maslaxadda riyada ee Old Trafford. Intaasi ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.